Assalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxaan ka hadli doonaa maanta 12 cudur oo halis ah oo uu daawo u yahay lowska. Lowska wuxuu faa'iidooyin badan u leeyahay jirka bini'aadamka. Waxaana fiidiyowgan idinkugu soo gudbin doonaa faa'iidooyin lagu xaqiijiyey cilmi baarisyo kala duwan. Faa'iidada koowaad ama cudurka koowaad uu daawo u yahay lowska: wadnaha. Lowska waxaa ku jira saliid aan cufnayn, taasoo faa'iido u leh wadnaha. Wuxuu la dagaalamaa lowska cudurka kolestaroolka oo ah subag fadhiista xididada wadnaha, kaasoo ka hortag u ah xanuunka wadne qabadka iyo faaluga istaroogga. Qodobka labaad waa macaanka ama sonkorta. Daraasad mar dhow la sameeyey waxaa lagu ogaaday in lowska uu yareeyo 21% halista macaanka. Sababtuna waxay tahay in maadada ku jirta lowska ee loo yaqaano manganese, taasoo muhiim u ah kontaroolka sokorta jirka. Qodobka saddexaad ama cudurka saddexaad waa dhagaxa xameetida. Cunista lowska wuxuu ka hortag u yahay dhagaxaanta ku samaysma xameetida, taasoo badanaa la burburiya ama xameetidaba lala soo saaro. Qodobka afaraad, kansarka. Lowska waxaa ka buuxa maado loo yaqaano beta-sitosterol. Waxay maadadan ka hortagtaa samaysanka burooyinka, waxayna xakamaysaa korriimadooda ama in uu kansarkii sii fido. Daraasad lagu sameeyey dalka Mareykanka waxaa lagu arkay dadka lowska cuna isbuucii laba jeer ugu yaraan in 58% uu yareeyay halista kansarka, gaar ahaan nooca ku dhaca malawadka. 5. Xusuusta. Lowska wuxuu ka mid yahay cuntooyinka loo yaqaano brain food, sababtoo ah waxaa ku jira fitamiinka B3, kaasoo loo yaqaano niacin. Fitamiinkaasoo kobciya shaqada maskaxda, sarena u qaado xusuusta. Waxaa kaloo ku jira lowska maado loo yaqaano resveratrol, maadadaasoo ka qayb qaadato muhiimna u ah in ay siyaadiso qulqulka dhiigga ee maskaxda iyo firfircoonida maskaxda. Qodobka lixaad, niyad jabka. Lowska waxaa ku jira borotiin loo yaqaano tryptophan, kaasoo ka qayb qaata soo saarista maado kale oo lagu magacaabo serotonin, oo muhiim u ah la dagaalanka niyad jabka iyo diiqada. Wuxuuna lowska u shaqeeyaa sida qaar ka mid ah daawooyinka loogula tacaalo niyad jabka ee loo yaqaano antidepressant. 7. Uurka. Lowska wuxuu muhiim u yahay hooyada uurka leh, maxaa yeelay waxay ka helaysaa maadada folic acid oo hooyooyinka lagula dardaarmo in ay cunaan markii ay uurka leeyihiin. Wuxuuna muhiim u yahay korriimada uurjiifka. Sida lagu arkay dhowr daraasadood oo lagu sameeyey hooyooyinka lowska cuna, waxaa la arkay in 70% ay ka badbaadaan carruur ku dhalata cilladda dhabar furanka. Qodobka sideedaad, korriimada carruurta. Lowska wuxuu muhiim u yahay lafaha iyo murqaha carruurta koraya, maadaama ay ka buuxaan borotiinno kala duwan. Waana sababta loogula dardaarmo in carruurta cunno ahaan loo siiyo lowska amaba loo shiido. Qodobka sagaalaad, cayilka. Lowska wuxuu ka mid yahay cuntooyinka lagu dhergo, sidaa darteed qofka joogtada u cuna badanaa dhaqso kuma cayilo. Qodobka 10aad, maqaarka. Lowska wuxuu muhiim u yahay maqaarka, wuxuuna yareeyaa laalaabka ama duuduubka maqaarka. Sababtuna waa fitamiinada ka buuxa oo kala ah fitamiin C iyo E, Taasoo iyadana muhiim u ah qashin saarka. Qodobka 11aad, tinta. Looska wuxuu xoojiyaa jiridda tinta ama salka tinta. Sidaa darteed wuxuu ka hortag u yahay daadashada tinta iyo bidaarta ragga ku dhacda ee sababta cilada hormoonada. Qodobka ugu dambeeya ee 12aad waa nafaqo. Lowska waxaa ku jira macaadin iyo fitamiino kala duwan oo jirka bini'aadamka faa'iido ugu jirto, qofkana wuxuu ka heli karaa tamar badan. Haddaba 12kaas faa'iido iyo xanuunadaas aan soo sheegay ayaa loo isticmaalaa in looga faa'iideysto laguna daaweeyo looska. Isticmaalka siyaadada ah ee looska wuxuu dadka qaar u keenaa xanuunka gaaska, laabjeexa, dadka qaarna waxay ku yihiin allergy ama xasaasiyad ayay ku qabaan, arrintaasoo halis gelin karta nolosha qofka. Haddii aad xasaasiyad ku qabtid lowska, fadlan ka fogow isticmaalkiisa. Haddii aad xasaasiyad ku qabtid caanaha, hilibka ama digaagga, waxay u badan tahay in aad xasaasiyad ku qabtid lowska ee iska ilaali. Waxaad kaloo ka fogaataa lowska duqoobay ama raagay ama muddo la kaydinayay, sababtoo ah waxaa lowskaas ku dhasha jeermiska loo yaqaano Aspergillus oo halis ku ah caafimaadka beerka. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo lowska iyo sidoo kale cudurrada lagu daaweeyo. Sidoo kale dadka aan sheegay oo halista ku ah ama xasaasiyadda ku qaba amaba gaaska amaba laabjeexa uu ku kicin karo in ay ayagana ka hortagaan oo ay iska dhaafaan lowska, maadaama laga yaabo in uu dhibaato kale usii geysan karo. Sidoo kale lowska duqoobay ama muddada yaalay asna waxaa ku dhasha jeermis oo uma wanaagsana caafimaadka. Haddii uu qofka isticmaalayo lowska, waxaa wanaagsan in uu isticmaalo lows fresh ah oo cusub ama lows muddo yar yaalay. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta. Fadlan haddii aad ka heshay fiidiyogan, like inoo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna channelkeena kusoo dhawow, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. U share garee asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.